Ma u baahan tahay muuqaalo bilaash ah misena aan lahayn wax copyright ah? Hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta haddaba muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa afar website oo aad ka heli doonto muuqaalo free ah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Somali Tech Tricks. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidaad ku heli lahayd muuqaalo free ah amba waxa loo yaqaano free stock footage. Waxaana sheegi doonaa maanta afar website oo aad ka heli karto muuqaalo bilaash ah misena aan lahayn wax copyright ah. Waxaan ka bilaabi doonaa nambarka afraad ilaa iyo ka koowaad. Sidoo kale halka dambe waxaan ku xusi doonaa laba website oo dheeraada. La soco ilaa dhammaadka muuqaalka haddaba si aad uga faa'iidaysato labada website kale. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Ka waran haddaad notificationka soo furato si laguu soo ogeysiiyo muuqaal kaste isla marka aynu soo dhigno? Haddaad intaas soo samaysay, u soo laaba muuqaalka.
Kusoo laabasho wanaagsan. Ayna ku bilowno website-ka koobaad. Ugu horreyn waxaad soo furataa horta Chromekaaga amba browser ugu jira. Website-ka koobaadaan rabna maanta inaan sheegno waxaa la yidhahdaa Videvo.net. Ugu horreyn baadh website-ka Videvo.net. Waa kan website-ku. Website-kan waxaad ka helaysaa muuqaalo free ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa musics free ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa sound effectyaal free ah ama bilaash ah. Website-kan markaa muuqaalada ku jira waa muuqaalo HD iyo 1080p ah iyo muuqaalo sidoo kale 4K ah, high quality ah. Sidoo kale website-ku wuxuu leeyahay qayb lacaga oo la iibsanayo. Inta freega ah baaba kaa badan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa motion graphics iyo halkan waxa weeyaan popular, waa kuwa ugu caansan muuqaalada stock ah ee ugu caansan. Sidoo kale halkanna waa kuwa newest, ugu cusub ee u dambeeyey. Sidoo kalena halkan waa collections, waa iyaguyo laisku soo ururiyey ama qeyba qeyba laga dhigay. Tusaale ahaan markaad rabto hadda inaad wax baadho ama aad rabto inaad shay baadho, waxaad dul imanaysaa videoska aad u baahan tahay inaad baadho shay, ama haddaad u baahan tahay ama haddaad dul timaado videoska, halkan baad ku qoraysaa markaa shayga aad doonayso. Tusaale ahaan waxaad rabtaa wax ku saabsan cars, gawaadhi wax ku saabsan baad ku qoraysaa bartaas. Websiteku markaa xayeysiis buu leeyahay, waxyaabahaas kasoo bixi doontaa, waad kasoo noqon. Waa kuwan hadda. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaa la helay in ka badan 4158 stock ama clip ayuu kuu soo saaray. Hadda waxaan baarnay cars. Dad u baahan tahayna waa clip marka ama muuqaal. Hadda qaar waa premium oo waa iib, qaarna waa free. Kuwa freega kan baa kamid ah. Tusaale ahaan dad u baahan tahay mid, waad ku dhufanaysaa keliya inaad la soo degto. Kadibna waxaad arki kartaa halkan muuqaalku siduu yahay. Haddaad ku qanacdo muuqaalka shidaysaa, haddii uu ku qanciyo keliya waxaad ku dhufanaysaa free download, kadibna sidaas ayuu kugu soo degayaa muuqaalku. Waad aragtaa hadda uu inoo biloomay. Haddii detailskiisa eegto, muuqaalku waa 10 MB. Anu gudubno website-ka xiga. Website-ka xiga waxaa la yidhahdaa Mixkit.com. Mixkit.com bahda waa kan website-ku. Sidan buu yaalaa ugu horeyn website-kani. Waxaad ka helaysaana markaa sidoo kale muuqaalo free ah, sidoo kale stock music baad ka heli kartaa, codad free ah. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa video templates iyo waxyaabo kale fara badan. Wejiga hore website markaas sida tan buu yaalaa. Si aad waxyaabaha si fiican uga aragto, waxaad ka saartaa desktop site si aad ugu isticmaasho si desktop ahaana. Hadda waan saaranay desktop site. Halkan hore waxaa hadda inoo yaala, wuxuu ku leeyahay free assets. Hadda tusaale waxaan dooranayna markaan u baahan nahay inaan helno muuqaalo free ah, halkay ku qoran tahay stock videos. Hadda wuxuuna keenay qaybtii muuqaalada. Hadda waad aragtaa hadda muuqaalada halkan yaala. Dad u baahan tahay inaad baadho muuqaal, halkan baad ku dhufanaysaa. Keliya waxaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan aan idhaahno family, waxaan ku baahannahay inaan helno muuqaal, codad, muuqaalo ku saabsan qoyska iyo waxyaabahaas. Hadda waad aragtaa kuwan oo dhan baa soo baxay. Midkaad u baahan tahay waxaad ku dhuf dul aad yara dul qabanaysaa si aad u aragto muuqaalka, kadibna preview ahaanba ku tusaya dad u baahan tahay. Mid kasta waad xoogaa baad haynaysaa, kadibna waad sii daynaysaa. Waxaad arki kartaa preview ahaanka ku qanciya, kadib waad dhufanaysaa. Tusaale ahaan oo kale kana ku dhufanaynaa. Adoon la isdhibin keliya waxaad ku dhufanaysaa halkan. Waxaad ka aragtaa macluumaad ku saabsan waxyaabahan. Dad u baahan tahay halkan waad ka eegi kartaa preview ahaan baad aragtaa. Keliya saad loo soo degto waxaad ku dhufanaysaa ku qoran tahay download from video, muuqaalkan la soo deg. Yara sugaysaa xayeysiiska iyo waxyaabahan. Waxaad aragtaa xaggan wuxuu ku leeyahay "Your video has started", muuqaalkaaga wuu biloomay. Markaa uu soo degaya hadda waad aragtaa haddaba kan soo degay. Detailska haddaan eegno, muuqaalkan waa 63 MB wuu ku socdaa, waad aragtaa. Saasa waxaa loola soo degaa marka sidaasuu markaa u shaqeeya website-kan la yidhahdo Mixkit. Aan gudubno website-ka xiga.
Websitekeena xiga noqonayana ka labaad waxa weeyaan Pexels. Ugu horreyn horta waxaad timaadaa Chromekaaga, kadibna waxaad baadhaa xarfaha Pexels. Waa kan website kan ugu sarreeya weeyaan Pexels. Marka waxaad ka heli kartaa muuqaalo iyo sidoo kale sawiro, waxaana caan ku yihiin badanaa sawiraanta. Se waxaad ka helaysaa muuqaalo iyo sawiro bilaasha oo aan lahayn wax copyright. Inagu hadda waxaan ujeednaa, ujeedadeenu waxa weeyaan muuqaalada bilaashka ah. Muuqaalada aad ka helaysa horta websitekan waxa weeyaan kuwo HD ah, sidoo kale kuwo full HD ah. Websiteku qaabkan buu eegyahay. Halkan hore waxa weeyaan homekii, halkan ku xigta waa discover, halkan waa videos iyo photos. Hadda waxaan dan leenahay inagu videoska. Waxaad ku dhufan kartaa calaamada videoga sidaa markaa muuqaalada u gasho. Dhanka muuqaalada waxaad ku dhufataa videos, ama sidoo kale waxaad tegi kartaa halkan sare, saddexna calaamadood waxaad ku dhufataa, kadibna waxay ku qoran tahay videos. Marka hadda wuxuu keenay barta muuqaalada. Waad aragtaa baan filayaa, muuqaalada bartan ku jira waa muuqaalo high quality ah dhammaantood. Tusaale haddaad u baahan tahay muuqaal, waxaad baari kartaa waxaad doonayso. Tusaale ahaan inagu waxaan baaraynaaba erey, wuxun baan baari doonaa. Tusaale ahaan aynu baarnoba roads, wadooyinka aynu baarno. Search baan odhanaynaa. Wuxuu noo saarayaa halkan muuqaalo fara badan oo ku saabsan wadooyin iyo waxyaabahaas. Kaad doontaad ku dhufan kartaa. Tusaale ahaan kale aan ku dhufanno. Si loola soo degayaan waxa weeye inaad timaado halkan hoose ay ku qoran tahay free download, kadibna ku dhufta. Waxaanad ka dooran kartaa resolutionka aad doonayso, hadba kaad hadba doonaysa, HD, full HD, waxaad doonto, kadibna ku dhufta download. Sidaas ayuu kuu soo degayaa muuqaalku. Waad arki kartaa bartan downloadska hadaad tagto, muuqaalkii waa inoo soo degay. Aynu gudubna websiteka xiga. Websiteka xiga oo noqonaya ka koobaad. Aynu nimaadno websiteka koobaad ee maanta aan ku sheegi doono muuqaalkan. Waxaa la websitekan Pixabay. Ugu horreyn waxaad timaadaa Chromekaaga ama browserkaaga, kadibna waxaad baadhaa ereyada Pixabay. Pixabay sidoo kale waxa weeyaan website caan ku ah badanaa sawiraanta, sidoo kalena wuxuu leeyahay qayb muuqaalada ah oo aada u weyn, library. Waana websiteyada dhanka marka la eegayo free stocka, kan iyo Pexels iyo Pixabay labada website ee marka la sheegayo stock footage ugu waaweyn weeyaan. Websiteka markaad soo gasho, sida tan buu eegay qaab noociisu. Waxaa ku jira muuqaal halkan sawiraantaad ka bedeli doontaa. Waxaad tagi doontaa dhanka videoska ama halkan sare tag, saddex calaamad ku dhufa, kadibna waxaad tagtaa videos. Hadda waxaad joogtaa qaybtii muuqaalada. Waxaad aragtaa halkan muuqaalada ku jira waa muuqaalo 4K ah, sidoo kale full HD ah, sidoo kale HD ah. Adigu waa muuqaalo high quality ah. Tusaalahaan waxaad u baahantaad baari kartaa. Tusaalahaan baarno cinema, waxyaabaha ku saabsan muuqaal samaynta iyo muuqaal duubista iyo waxyaabahaas. Tusaalahaan kan muuqaalkan aynu la soo degno. Sida loola soo degaya waxa inaad ku dhufato muuqaalka, kadibna aad aragto preview ahaan ama sida uu yahay, kadibna la soo dega, doorana resolutionka aad doonayso. Marka hadba waxaad doonayso, waxaanad ogaataa markasta oo aad dalaacdo resolutionka waa markasta ay bataan muuqaalada muuqaalka MB-yadiisa. Waxaan filaya inaad fahanteen sida wax lagala soo dego Pixabay. Waxaan filaya inaad fahanteen. Sidoo kale waxaan hore usoo sheegnay inaynu sheegi doono laba website oo dheeraad ah ama aynu xusi doono. Waxaa la yidhahdaa ka koobaad Cover.co, waxaanad ka helaysaa muuqaalo bilaasha. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa Mazwai ama Mazawi, sidoo kale waxaad ka helaysaa isagana muuqaalo free ah. Labadaasna waxay ahaayeen honorable mentionski ama dhammaan websiteyada waxaad ka helaysaa linkiyadooda halka hoose, halkaas ayaad ka raaci kartaa. Halkaasaanu inoogu joogi doonaa maanta muuqaalkeena ku saabsanaa afar website oo aad ka heli karto muuqaalo bilaasha iyo sidoo kale weliba laba dheeraad aan ku darnay.
Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tech Tricks oo idin leh nabadgelyo. As always, stay creative.